Wallahi ma garan. Hooyo buu dhiibaya see tay.
Hooyo baad u dhibaysa lacagtaas?
Wallahi waa muddan weeye imika, ilaa waxaan ku qiyaasi karaa 3 sano inay ka badnayna suurtagal ay noqon karto.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Dhowaan magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay tartanka qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka ah oo habeennimadii xalay halkan lagu soo gebagabeeyey. Ardaygan garabkayga taagan ayaa tartankaasi kaalinta koowaad u galay oo ku guulaystay lacag qadarkeedu dhan yahay $10,000 iyo weliba cumro. Walaal, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa Saab TV. Magacaaga igu bilow, bal ka waran dareenkaaga? Waxaad gashay kaalinta koowaad, ka waran dareenkaaga?
Aad iyo aad baan u dhowahay. Wallahi dareenkayga aad buu u kacsan yahay. Ilaahay mahad celinaya marka koowaad, isagaa waafajintaas iyo khayrkaas dee mahadiisa isagoo noqonaysa ay wanaagiisu. Waxaa leeyahay marka koowaad iyo mar walba Ilaahay mahad iskale tabaaraka watacaala. Waalid hooyaday qiimo badan iyadana waa bartaa TV-gaas Saab TV ayaan uga mahad celinayaa. Macalinkii igu soo dadaalay Sheekh Cabdullahi, macallimiinta kale ii dhigayay, Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiqaadir, Sheekh Cabdiwaaxid, doctoorka markiiska iyo mudiirka mujamacaba, Doctor Cabdiraxmaan Mucadli, iyagana dhammaan waa mahad celinaya. Waxaa leeyahay Ilaahay dadaalka igu soo bixisaan abaalkiisa adduun iyo aakhira waa idin siiyey.
Way walaal, bal dareen noociya bay kuu samaynaysaa in aad kaalinta koowaad gasho, aad lacag qadarkeedu yahay $10,000 ku guulaysato?
Horta waa waafajin Ilaahay. Waan kuu sheego, waa iska waa farxad weeye, qofku waa dareemi kartaa. Waana waafajin Ilaahay oo waa doorashada Ilaahay ku doorto keliya, wax loo dhigay jirinba. Lacagta marka laga yimaado xataa adduunyada. Marka wallahi aad baan u faraxsan wallahi.
Bal inaad tartankan qiraa'aadka intee in leeg baad ugu soo dadaashay inaad kaalinta koowaad ku gasho?
Wallahi waa muddan weeye imika, ilaa waxaan ku qiyaasi karaa 3 sano inay ka badnayna suurtagal ay noqon karto.
Su-aasha u dambaysa haddaan ku weydiiyo, waxaad ku guulaysatay qadar 10,000 ah, bal maxaa kuu qorshaysan inaad lacagta ku qabato?
Wallahi ma garan. Hooyo buu dhiibaya see tay.
Hooyo baad u dhibaysa lacagtaas. Aad baad umahadsantay.